Kulankani oo saaka ka soo qayb galeen xubno ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha odayaasha guurtida Somaliland, islamarkaana ujeedadiisu daarnayd sidii jawaab looga bixin lahaa hadallo liid ku ah xildhibaanada labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada ka soo yeedhay xubno ka mid ah saraakiisha sarsare ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, ayaa waxa uu goreynba halkaasi ka hadlay Siciidi Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka golaha odayaasha guurtida, islamarkaana ah kusimaha guddoomiyaha. Waxaanu guddoomiyuhu jawaab ka bixiyey hadallada ku aadan sii joogitaanka labada aqal gole oo ay mucaaradku ku tilmaameen inay tahay sharci darro iyo xaaraan.
Dhinaca sharciga, arrin ama hadallo ka soo yeedhay maalmihiina soo dhaafay axsaabta mucaaradka, hadalladaas oo aada moodid inay runtii dhinacyo badan ay taabanayeen, oo ay ka mid tahay sharciyadda oo tan ah ugu muhiimsan. Innagu waxaynu nahay dowlad dhisan oo 23 jirsatay baynu nahay. Waxa aynu ku soo dhaqmaynay ama aynu ku soconnaana waxa weeyaan waa sharci. Waxaa hadalladoodii ka mid ahaa jiritaanka golayaasha qaranka. Xaaraan weeye inaan maanta ka doodno, aan doodee ka dhigo in golayaasha qaranku ma jiraan oo ma xaaraan baa mise xaaraan maaha. Laakiin waxaan leeyahay waa golayaashii dalka ugu sarreeyey weeyaan. Cidda le golayaasha qaranku xaaraan bay ku fadhiyaan ama ma jiraan waa cid leh Somaliland jiritaankeedu ma jiro. Gola komishanka doorashooyinka qaranka soo jeedinahaan waxaan u soo jeedinaynaa inta aanay bilaabin diiwaangelinta inay sahan sameeyaan ama assessment, full assessment inay sameeyaan oo dalka xuduuddiisa inta territorialka ah oo Somaliland gobol iyo degmaba ay soo assess gareeyaan in ay ka wada qabsoomi karayso doorashadu.